Gudoomiyaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, ayaa ururka Bisha Cas kala wareegay deeq raashina oo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka barakacyaasha ee ku dhaqan qaar ka mida kaamamka Somaliland. Deeqdani ayaa isugu jirtay daqiiq, sonkor, bariis, baasto iyo saliid, waxaana ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo 1500 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka ururka Bisha Cas, waxaana uu yidhi:
Waxaanu halkan u joognaa inaannu wareejinno deeq yar oo aan saa u badnayn oo ay bixisay hay-adda Tarkiga ee Bisha Cas. Deeqdaasi oo runtii 1100 qoys iyagu ay ugu tala galeen, oo qoyskiiba la siinayo 5 kilooo bariisa iyo 5 kiilo oo baasta ah iyo 3 kiilo oo daqiiqa iyo 3 kiilo oo sonkora iyo 3 kiilo oo saliida iyo in yaroo buskuda. Waxa weeyaan kolley deeq weyn ma aha, waa wax aad u yar oo qoyska ay ugu talagaleen aan ku fillayn, laakiin ururka Bisha Cas ahaan waxaanu u soo qaadnay maadaama kolley dad badan oo baahan oo hal habeenna ha karsadaane wax u baahan inay jiraan, inaannu aqballo deeqdaasi. Waananu soo qaadnay. Kolley barakacayaasha loogu talagalay. Waxaanu isnidhi hay-adda barakacayaasha inaannu ku wareejinno iyada, maadaama aanay xataa loogu talagelin wax lagu qaybiyo oo meelo fog lagu geyn karo. Hay-adda ayaanu garanay inay iyadu, maadaama barakacayaashii iyo qaxootiga Somaliland ba ay iyadu u tahay dee madax u tahay oo iyadu ay howlahooda wado, cidda ugu habboon ee aanu horena ula wada shaqayn jiray kuna habboon deeqdan inay iyadu dadka gaadhsiiso oo sidaa ugu tala gashay ama sidaa ha u geyso ama ha ugu badisee ay sameeyaya weeyaan. Marka waxa weeyaan saaka arrintaasaanu wareejinaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland, oo u mahad celiyey ururka Bisha Cas deeqdani raashinka ay soo gaadhsiiyeen, waxaana uu sheegay inay wada shaqayn dhow ay leeyihiin ururka Bisha Cas.
Raashinkan kooban ee ay saaka nagu wareejinayaan runtii ha yaraado, laakiin de waxay caddaynaysaa hadduu intan ka badan yahayna inay wax ka badanuun ay hayaanna ay keeni lahaayeen. Kulliba waxaa qoladii soo baxaysa ay jiri waa 1100 qoys. 1100-kaa qoys marka baahida la eego dadkeenna wuxuunbay ka tari kuley laba habeen dabka kaga kacaana, laakiin sideeda kale wax badan maaha. Annagu waxaanu isku dayi doonnaa in aanu sida ugu suurtagalsan ama ay wax u tari karaan, calalaqali ilaa markay tahay 5 kiilo bariis iyo 3 kiilo daqiiq iyo 3 kiilo sonkora iyo baasta la eg. Dee qoys 10 qofa had iyo jeer dadkeennuna waa qoysasku waa fara badan yihiin, ama 10 qofa ama 8 qofa ama 6 qofa, waxba ka tari mayso, waa 2 maalmood. Marka waxaanu isku dayeynaa inaannu isugu celinno 500 oo qoys meelahaas oo aanu calalaqali qoyskiiba ay u noqoto 20 kiilo, markay 5 kiilo ama 3 kiilo ka tahay 20 kiilo iyo wax ku dhow ay u noqoto. Aan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bakaal mar kalena aad iyo aad baad u mahadsantihiin wada shaqaynta joogtada aynu leenahay.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.